Bismillaahi raxmaan raxiim. Mowduucan ama muuqaalkan maanta waxaan uga hadlayaa dadka la hayb sooca, dadka la hayb sooco ama la cunsuriyeeyo ama la yaso ee Soomaalida ah. Haddaba waxaan doonayaa inaan sheego saddex qodob, afar qodob ama saddex qodob oo ay tahay in ay sameeyaan si ay xal uga gaaraan dhibkan haysta. Waa afar qodob. Afartaas qodob hadday sameeyaan, waxay u badan tahay 90% inay ku guulaystaan ama laga joojiyo waxa la yidhahdo midabta koorka ama ay dhibkan ka baxaan. Qodobka koowaad waxaa weeye in ay hal deegaan iskugu yimaadaan dadkaasi. Cid kasta oo la takooro inay hal deegaan iskugu timaado, kabacdina ay hal dallad iyo hal magac samaystaan. Halkaas magac markay samaystaan, waxay noqonayaan dad badan oo haddii dhib ay geystaan bixin karaa, haddii dhib loo geystana la siin karo dhibkaas. Dhaqanka Soomaalida, dadka la hayb sooca haddii qof laga dilo, diya lama siiyo. Hadday dilaanna, ama waa laga aarsadaa ama waa la iska daayaa ama sidii rabaa loola dhaqmaa. Waxaa laga yaabaa qof inta dileen in iyagana la baabiyo, 10 qof laga dilo. Taasina waxaa keenay bay dhahaan dhaqanka Soomaalida marka loo fiirsho, inkastoo hadda la magaaloobay oo shuruuc iyo dowladnimo hadda meelaha qaarkood ka jirto, waxaa keenay bay ku leeyihiin ma bixin karaan wax diyo. Waxaa la siiyaa qofkii bixin karaa hadhowdii. Marka markay isku yimaadaan oo hal meel iskugu yimaadaan, waxaa meesha ka baxayo diyo lama siin karo oo diyada way qaadanayaan, ayaguna way bixinayaan. Ta kalena ay dagaal la galaan beelaha la deriska oo ay dagaalamaan oo ay tusiyaan dadka inay awood leeyihiin. Dagaalada markay galaan, gartooda la galo, la kala fariisiyo, ee diyadooda ay qaataan, diyada ay bixiyaan, waa qodob ka mida qodobada lagu cirib tiri karayo midabtakoorkan. Dadka ku caanamaalay oo dhibcaha ku qaatay oo maanta Soomaalidu ay cadkooda siisa waxaa ka mid ah Digil Miriflaha. Digil Mirifluhu waagii hore waxay ahaan jireen xaqiiqatan dad siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba la takooro ama yacni la yaso, hoos loo fiiriyo. Dowladihii soo maray Soomaaliya waqtigii burburka ka hor wax xaqa oo ay ku lahayn ma jirin meelaha Digil Mirifle. Burburkii markuu yimid waa lagu sii tuntay. Siyaad Baraa ku tuntay, Morgana ku tuntay, USC iyo Jenaraal Caydiid baa ku tumatay, cid kastaa ku tumatoo baabiisay. Waxay ahaayeen, waa ogtihiin dhibka loo geystay. Kabacdi waxay samaysteen jabhad la yidhahda RRA. Etoobiyay dabada la galeen, hubay la yimaadeen. Kabacdina waxay dagaal la galeen Habargidir oo ahayd beesha ugu xoogga badneed waagaas. Wayna jebiyeen, kana adkaadeen, dhulkoodana ka xoraysteen. Maalintii ay Digil Mirifle Habargidir jebiyeen ama RRA ay jebisay Habargidir, waxaa halkaas loo saaray cadkoodii. Maanta baarlamaanka ugu badan Soomaaliya xubnaha baarlamaanka ee ka iskale. Maxay ku gaareen? Midnimo iyo inay dharbaaxsho ku dhufteen mid ka mid beelihii ugu xooga badnaa. Marka beelahan hadday inta isku yimaadaan oo deegaan yeeshaan ay beelaha deriskaa baabaha ka dhigaan, Soomaalida way aqoonsanaysaa. Gabdhahooda waa la guursanayaa, qofkooda lama dilayo, haddii la dilana diya laga keenayaa. Waa qodobkaasi. Hadday taasi dhici weyso oo ay meel iskugu imaan waayaan ama toofiiq le ay waayaan, sida haddaba ku dhacdo Soomaalida oo dhanba, waa inay ka guuraan Soomaaliya. Intay isku yimaadaan, sheekaystaan, go'aan ku gaaraan, Kenya iskaga guuraan ama Itoobiya u guuraan ama ay badda raacaan oo Yemen iyo halkaa iska guuraan ama Yurub iska dhiibaanba. Yacni inay dalka ka guuraan. Maxaa le meel lagugu midabta koorayo oo adiga lagugu midabta kooray oo awowgaa lagu midabta kooray oo ayeedaa lagu midabta kooray oo abkaa lagu midabta kooray, inaad carruur ku dhashid oo carruurtaada aad u dhaxashay ay dhaxlaan midabta koorkii adoo xal u keenayn, waa gunnimo iyo doqonnimo iyo maangaabnimo waaye. Sidaas daraaddeed, haddii aadan isbahaysan karin oo aadan dadka birta ka Asli karin oo aadan xoog cadkeeda ku qadan karin, waxa weeye xalku inaad guurtid. Meel haddaad balaaya kaa qabsato, waa laga guuraa, waa laga hijroodaa, waa laga dhammaadaa. Yacni inay guuraanna waa xal waaye. Xalka kale oo saddexaadi waxaa weeye inay taranka joojiyaan. Waa xal. Gaaladu markii uu xaaladdu ku adkaato oo ay wareeraan waa isdilaan, soo ma? Dad Soomaalida arag Maraykanka, nin intuu qori qaatay iskuul xabad ku furay, dadka dhadhameeyey, asagoona xabad madaxaas kaga dhuftay, tii u dambeysay ku dhuftay madaxiisa. Yacni gaaladu markay balaaya ku dhacdo, xalka ugu weyn waxay u arkaan in la isdilo. Laakiin annaga diinteena diiday in la isdilo. Qofkii marka adduunka isku dishid, aakhira naaraa gelaysaa. Maxaa xala marka? Dadka la hayb soco oo dhan inta isku yimaadaan yidhahdaan.
Maantay maxay ka bilowda wax tarana caruur ma dhalayno, maba dhalaynaba. Haye, maxaa dhacay marka? 100 sano kadib qof la haybsoocaya ma jiro. Maxaa yeele dadkan waa dhammaanayaan. Waa xal aad u kharaar badan, laakiin waa xal. Waa go'aan aad u xanuun badan, laakiin waa xal. Intii ifka lagugu takoori lahaa, lagugu bahdili lahaa, lagugu ilmahaaga iyo adiga iyo ehelkaaga iyo dadkaaga dhanba ay la yasi lahaa oo ay murug iyo niyadjab iyo hooseyn ku noolaan lahaayeen, in intaad taranka joojisiin aad ayada dhanba ka dhammaatiin oo dunida dhanba ka dhammaatiin, waa caqli. Waa mid ka mid ah xal. Xalka kale oo afaraad oo aan filaya inuu wax un ka bedelayo, wax ka bedeli karo, inkastoo uusan go'aan sax adag ahayn oo kaasoo kale kuwii kaloo kale aysan u adkayn oo uusan miro dhal noqonayn, laga yaabo inuusan miro dhal noqon, waxa waaye waxa laydinku takoora inaad iska daysiin. Nin baa waxaa la yidhi, "Maxaa lagu takoora?" "Anigu biraha lagu takoora, tumaalaa la yidhaha." Ee tumaal waxaa tumin iskaba dhaaf badee, maxaa bir u tume? Adiga yaa ku yidhi bir tum? Birta maalintii awowgaa lagu takoora muxuu iskaga dayn waayey? Haye, aniga haddii laygu takoora hadda Cabdinaasir waxaasuu sameeyaa, ilmahayga yani waa joojinaya waxa laygu takooray. Maxaa birtaan ma dadka uma baahno, iyagu may samaystaan birta? Markaas waa la wada tumanaya haddaa birta joojisay. Okay, nin baa la takoor oo maxaa lagugu takooray? Waa ugaarsadaa. Oo maxaa ugaarsanay marka? Iska daysid, maa beer falatid. Nin jaajiya waxaa lagu yidhi, "Maxaa lagugu takooraa?" Kalluumaysi. Maxaa u kalluumaysanay? Iska dhaaf, ari dhaqano, dhowr ariya samayso, ama inta kalluunka gadatid markaa lacag ka samayso dhowr ari samayso, ari raacba de, xoololey noqo, geeley noqo, yani bedel waxaan ku haysto. Fahmaysaa? Samayaa qaataa dadkan guryaha u garaacaa oo haas maxaa u garaacaya albaabada dadka guryahooda? Adiga sharaftaada iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga in la sharaf dilo waxaa ka doorbidaya inaa guri inta gargaraacdid cunto yar lagaa siiyo. Bedel, bedel, waxaanoo dhanba ka bax. Ugaarsiga jooji, kalluumaysiga ka leexo, bir ha tumin, samyaha qaadanin. Yacni in aad bedeshid qofka dadka la haybsoocaya inay bedelaan waxa lagu haybsoocayo ayay ahayd, ay joojiyaan bedel. Afartaas qodob waxaan filayaa inay yihiin afar qodob oo ay tahay haddii ay ku dhaqmaan dadka la haybsoocaay, weliba inay hore u dhaqmaan ahayd. Maanta dee dowladnimaa timid, waxyaaba badanaa yimid, ma taqaannaa, waxay samayn karayaan, ii sheeg, dowladnimada ayay ku dhex jiraan. Maanta wax badan ma dhacayso, inkastoo dowladnimo adag oo fiican oo cadaalad aan haysan, laakiin dowladnimadan casriga waxay ku samayn karaan inay noloshooda bedelaan. Fiiri, dowladnimada markii hadda aan ka hadlayno, dee dowladaha Soomaaliya ka jiro kale, hadday rabaan inay dadka la takoorayo joojiyaan, takoorka laga joojiyo, waa la samayn karaa. Maxaa lagu samayn karaa ma garanay? Kabaha ay tolayaan iyo birta ay tumayaan ayaa waxaa laga dhigi karaya warshado loo keeni karaa. Maxaa la sameynaa? Warshad waxaa la sameynaya kabaha soo saarta. Waxaa la leeyahay kaliya waxaa ka shaqaynaya qofka kabaha tumaa meelaha la haybsooco. Warshad soo saarta birta ayaa la sameynaya, ayaga bisa ka shaqaynayo, waa loo xiri karaa. Warshad soo saarto isha kalluumaysiga, kalluunka bis ayakaa ka shaqaynayo. Okay, markii qof kasta oo gabooya ama madhimaana ama dadka la haybsooca ay isku yimaadaan oo shaqo la wada siiyo, iskuulaadka la yidhaahdo free ku baranayaan, waa qasab, waa in la geeyaa, waa in jaamacadaha lagu qasbaa inay jaamacad kastaaba ay qayb u samayso, kooto u samayso dadka la haybsooco. Markii aqoontooda la dhiso, xirfadooda la dhiso, shaqo la siiyo, lacag bay helayaan. Lacag markay helaan dhar qaaliyay gadanayaan, baabuur bay gadanayaan, aag bay degayaan, daarusalaamyo samaysanayaan, xaafado real estate ay samaysanayaan. Markuu qurxoonaadaanoo dadkii ay ka bedelaadaan dadkii sidii hore, waa la guursanaya, waa la dhex gelaya. Wax la ogyahay waay. Dadka la hayb soco hadday isbedelaan oo noloshooda la bedelo ama dowlad bedesho ama iyaku isbedelaan, lama hayb soocayo. Tusaale yar baan ku sheegaa. Idris Elba gabar Soomaaliyu qabaa oo jileeca, miyaa la yasaya kula tahay? Lama yasaayo. Maxaa Idris jareerta waxaan arkaa dhahay annaga maxaa waaye jareerkaas oo janibigan waa la jecel yahay, kanna mataqaanaa lama jeclaana. Adiga see lagu jeclaana baraada? Adiga beer yaraa fashaa, cagaar mataqaanaa, geley aa soo gurtay aa cuntaa, ma fahamtay? Adi faqriyaa tahay, yaa ku rabaa adi? Idris Elba waa nin taajiro bilyaneera, ma garanaysaa? Qofku markuu marka noloshiisa bedelo, dadku ma yasayaan. Wax la ogyahay waay, bini aadamku waa ina ku garaadle, ma caqli badno. Waxaan xusuustaa waaga iskuulka dhiganay Soomaaliya, iskuul private aan ka dhiganaynay, Englishka lagu baran jiray. Waxaana la dhigan jiray saddex wiil oo jareera, saddex wiil oo jareera oo qurba joog camal miyaa mase carabta ka Soomaaliya aan ku noolaan, yacni aan ku soo korin. Aabbahood uu yahay taajir, hooyadood ay tahay naag ladan. Ma iga rumaysanaysaa gabdhaha iskuulka nala dhigan jiray? Waxaan dhiganaynay xaafadda wuxuu ku yaalay meeshaan yidhaha Albarako, Kaasa Balbalaare agaheeda, Albarako xaafadda la yidhaha ku yaallay iskuulkaasi. Ma iga rumaysanaysaa wiilashaasi gabdhaha Gabdhuhu way ku dagaalami jireen.